Xaalka Soomaaliya ee maanta iyo xiisadda gobolka oo si weyn looga dayriyay. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo haatan ah ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha bini'aadantinimada ayaa si weyn uga dayriyay xaalka Soomaaliya ee maanta iyo xiisadda ka taagan gobolka iyo guud ahaan dunida. Cabdiraxmaan ayaa sheegay in dadkeena qabiil iyo deegaan ay qoorta iskula jiraan, halka siyaasiyiintii dano yaryar ay wada eryanayaan. Waa sida uu hadalka u dhigay. Dhalinyaradii waxay iska dhaadhiciyeen inaanay wax tari karin, halka aqoonyahanadii, culimadii iyo ganacsatadii ay xayndaabkooda kasoo tillaabi la'yihiin, ayuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku yiri qoraalka uu soo saaray. Sidoo kale wuxuu ka dhawaajiyay in dunida ay ku socoto tabartaada kaasho haddii aanay isdaba qaban. Marinka Baabul Mandab oo 12% ganacsiga adduunka uu maro ayaa Xuutiyiintu doonayaan inay xidhaan, halka Mareykanka iyo xulafadiisa iska kaashanayaan in go'aankaas ay burburiyaan. Masar iyo Itoobiya ayaa ku kala booday heshiiska ay ka gaari lahaayeen sidii loo maareyn lahaa biyaha webiga Nile iyo biyo xireenka Al Nahda, iyadoo Masar ay sheegtay inay isdifaacayso. Itoobiya ayaa qudheeda ku go'doonsan in lama huraan tahay inay bad hesho wax kasta haba ku qaadatee. Laba dagaal oo midkood Bariga Dhexe ka socdo, kan kalena Yurub uu ka aloosan yahay, dhammaantood way taagan yihiin. Loolankii awoodda dunida si xawli ah ayuu u socdaa, Mareykanka iyo Yurub oo isku dhinac ah, Shiinaha iyo Ruushka oo dhan kale ah, iyana dowladaha miisaanka dhexe leh ayaa isku diyaarinaya inay ku gorgortamaan dheellitirka ama dhinac istaagga labada midkood. Waa laba kala fog xaalka maanta Soomaaliya ku sugan tahay iyo xiisadda gobolka iyo dunida ka taagan. Dadkeena qabiil iyo deegaan ayay qoorta iskula jiraan, siyaasiyiintii dano yaryar ayay wada eryanayaan. Dhalinyaradii waxay iska dhaadhiciyeen inaysan wax tari karin, halka aqoonyahankii, culimadii iyo ganacsatadii xaalkooda xayndaabkaas uu soo dhaafi la'yahay. Dunida waxay ku socotaa tabartaada ku tasho.